Magaalada Dhuusamareeb wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in gebi ahaanba magaalada ay la wareegeen ciidamada dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kadib dagaal culus oo magaaladaasi maanta ku dhex maray ciidamada ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa dowladda. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalku uu sababay khasaare kala duwan oo soo gaaray dadka shacabka iyo dhinacyadii dagaalamayey. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb waxaa warbixinta nooga soo diray waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Waxaa dhowaan soo gabagaboobay dagaal culus oo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka socday in ka badan 8 saacadood. Dagaalkan oo ahaa mid u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay si buuxda ula wareegeen gacankuhaynta magaalada Dhuusamareeb oo saakay subaxnimadii hore ay weerar ku soo qaadeen ururka Ahlu Sunna. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dib ugu laabatay deegaanadii ay kasoo weerar tageen, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay ka hayaan maxaabiis. Madaafiicda ay labada dhinac adeegsanayaan ayaa ku habsaday guryo dhowr ah oo ku yaala gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay sababeen khasaare kala duwan. Dagaalka oo ahaa hadba mid jiha ka bilaabanaya ayaa u muuqday in labada dhinac ay aada u dagaalameen, kaasi oo uu kasoo gaareen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa waxyeella kasoo gaartay dad shacab ah. Isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la geeyey dhaawacyo aada u badan, waxaana sidoo kale isbitaalka saameyn ku yeeshay dagaalka oo in muddo ah ka socday aaggiisa. Dhammaanba dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa isaga barakacay, waxaana ay ku sugan yihiin deegaanada miyiga ah ee fog. Sidaan oo kale 6 bil ka hor ayay ahayd markii dagaal culus oo ku dhex maray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca, kaasi oo socday muddo 3 maalin ah. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Madaxweynihii dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliif bin Zaayid Al Nahyan, ayaa geeriyooday, waxaana geerida hogaamiyahaasi ka tacsiiyey qaar ka mid a hogaamiyeyaasha dalalka caalamka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliif bin Zaayid Al Nahyan, ayaa geeriyooday, sida goordhow ay shaacisay wakaaladda wararka rasmiga ee dalkaasi ee WAM. Sheekh Khaliif bin Zaayid oo ahaa 73 sano jir muddo sanada ah ayaa la xanuunsanayey xanuunka lagu magacaabo stroga ama faaliga. Wasaaradda arrimaha madaxtooyadu waxa ay shaaca ka qaaday in dunida Islaamka ay uga tacsiinayso geerida Sheekh Khaliif bin Zaayid Al Nahyan oo geeriyooday maanta oo Jimco ahay 13-ka bishan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wakaaladda wararka ama lagu daabacay wakaaladda wararka dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ee WAM. Sheekh Khaliif bin Zaayid Al Nahyan ayaa sidoo kale ahaa amiirka imaaradda Abu Dhabi oo ka mid ah toddobada imaarood ee dalkaasi uu ka kooban yahay. Sida uu dhigayo dastuurka dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Makhtuum, ayaa xukumi doona imaaradahaasi muddo 30 maalmood gudahooda inta laga dooranayo hogaamiyaha bedeli lahaa hogaamiyaha maanta geeriyooday. Khaliif Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa waxa uu dhashay sanadkii 1948-dii, waxaana xukunka imaaraadda Abu Dhabi iyo tan madaxweyne ee dalkaasi uu qabtay sanadkii 2004-tii, waxaana xukunka Abu Dhabi kala wareegi doona ku-xigeenkiisa ahna walaalkiis ay isku aabaha yihiin, Sheekh Maxamed binu Zaayid Al Nahyan. Maxamed binu Zaayid Al Nahyan ayaa ahaa hogaamiyaha dadban ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta tan iyo markii Khaliifa uu ku dhacay cudurka faaliga ama strooga sanadkii 2014-kii. Madaxda dunida caalamka ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geerida Allaha u naxariistee madaxweynihii dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyska, shacabka iyo guud ahaan dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, iyagoona dalkaasi kaga tacsiyeeyey Allaha u naxariistee geerida Sheekh Khaliifa binu Zaayid Al Nahyan, madaxweynihii dalkaasi oo maanta geeriyooday. Musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa ama isku diiwaan gelisay xilka madaxweyne ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu ka tanaasulay, islamar ahaantana uu u tanaasulay musharaxa kale ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana tanaasulkani uu sare u qaaday rajada laga qabo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryaheenna Cabdulaahi Axmed Nuur.
Iyada oo la galay saacadihii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa bilowday isbahaysiye cusub iyo kulamadii kala reebtada ahaa ka hor inta aan la tegin hoolka doorashada ee teendhada Afisyooni.
Labada musharax ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa noqday musharaxiintii ugu horreysay ee mideeyey cududooda kadib markii Cabdikariin Guuleed uu u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan waxay ahayd mid ka mid a tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee loo qaaday hardanka loogu jiro xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale loo arkaa in tillaabadan ay fariin u tahay musharaxiinta kale ee isku haybta ah, kuwaasi oo kala qaybsanaantoodu ay saameyn karto rajada guushooda. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la aaminsan yahay inuu yahay siyaasi macno u yeelay mucaaradnimada toosan ayaa lasoo warinayaa in rajadiisa ay kor u kacday, uuna ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Tanaasulka Cabdikariin Guuleed iyo hogaaminta ololaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa loo arkaa inay miisaan kale ku kordhinayso musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama labadooduba ay ka mid yihiin siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee kasoo jeeda beesha degta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a wejiyada cusub ee aan weli la tijaabin ayaa dadka qaar waxa ay qabaan inuu hadda leeyahay rajo wanaagsan oo hankiisa meel sare gaarsiin karta. Waxa uu sidoo kale Cabdiraxmaan muujiyey aragti cusub iyo qorshihiisa 4ta sano ee soo socota haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Baarlamaanka cusub oo ku dhisan aragti isbedel doona, dhallinyaraduna ay udubdhexaad u yihiin, ayaa sidoo kale xoojinaysa tartanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaanada labada gole oo intooda badan maalmihii u dambeeyey ku jahwareersanaa jihada ay aadayaan ayaa iminka go'aansanaya cidda ay codkooda siinayaan, iyada oo sidoo kale la kala ogaanayo musharaxa u gudbi kara wareegga labaad iyo midka aan u gudbi karin. Dabeecadaha looga bartay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa ah in saacadaha u dambeeya ay wax kasta isbedeli karaan, islamarkaana uu hoos u dhici karo musharax markii hore rajo lahaa, halka mid aan rajo lahaynna uu kor soo aadi karo. Su-aasha dad badan isweydiinayaan waxa ay tahay, baarlamaanka 11aad ma waxa uu sii adkeyn doonaa taariikhda siyaasadda Soomaaliya ee ah in aan mar labaad la dooran hogaamiye la tijaabiyey, mise waxa uu laabi doonaa boggaasi?
Munaasabad soo dhoweynaya taageero loogu muujinayay xildhibaan Faarax Macalin Bishaar oo ka mid ah xildhibaanadii laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid taageeriya soo dhoweyn loogu muujinayey xildhibaan Faarax Macalin Bishaar oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda soo dhoweynta xildhibaan Faarax Macalin Bishaar waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee beesha iskale matalaadda kursiga xildhibaanku ku guulaystay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo dadweynihii kale ee ka soo qayb galay, kuwaasoo dhammaan muujiyey sida ay u taageersan yihiin xildhibaan Faarax Macalin Bishaar.
Waxaa meesha kugu soo dhaweynaya waa ehelkaagii oo kulligood maanta u wada taagan soo dhaweyntaada. Xildhibaana, gacmo furan ku soo dhawow iyo qalbisan.
Waxaan rabnaa inaan idhaahdo wakti fara badan oo bahashaanu maaragtay wakti fara badan oo soo jiitamaysay iyo juhdi fara badan iyo aragti kala duwanaansho fara badan oo jirtay tolka dhexdiisa, waxaa falilaahi alxamdu maanta in lagu guulaystay ninkii beeshaan midayn lahaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaad arkaysaan sadar muuqdo su-aal ka dhan baa la yidhi, halka uu ka bilaabay wanaaggeedaad arkaysaan.
Marka waxaan leenahay xildhibaana soo dhowow, si qiimo leh oo sharaf leh oo niyad furan baan kugu soo dhoweyneynaa. Ilaahay hawsha lagu dhiibay oo Ilaahay calafkaaga ka dhigay ha kugu garab qabto.
Waxaan leeyahay awalan annagu ducadaan leenahay xildhibaanka Ilaahay ha ku garab galo shaqada culus oo loo dhiibay. Haddee dadku matalana waxa uun ka rabaan matalaadii intii tabartiisa iyo qaybtiisa wuxuu qaban karo karaankiisa ah, wax badan oo insha Allahu uu dadaala inuusan yaraysan matalaadii inuu siday ahayd oo cadaalada oo intii Ilaahay karaankiisa oo karsiiyo uu ka soo baxo.
Faarax Macalin Bishaar, waxaan ku leenahay waxaad ogaataa waxaanoo dad inay ku imaadeen haween, dhalinyaro, culamaa udiin, oda dhaqameed, intaba inay yihiin dad kugu kalsoon. Waad u jeedaa farxadda iyo reereynta aan maanta kugu nimid. Ogowna inaan mar walba aan saan kugu taaganahay walaalkeen.
Waxaa u wanaagsan baa la yidhi ninku toos, nin ku tiirsan. Ogaada, qof kasta oo wanaagsan waa meesha Soomaalida ay ka tirahda far keligeed Fool ma maydho. Waxaana laka rabaa reer Awmudigow inaannu qaadanno maanta laga bilaabo kalsooni, wadajir, walaalnimo, wada shaqayn buuxdo oo haddii aan la dambiya kama dhibcaana.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Galmudug Ifraax Ibraahim Warsame iyo Maxamuud Maxamed Samatar oo asaguna sheegay in kursigaasi Garbaharey looga soo doortay, haddana uu u tanaasulay xildhibaanka beeshu ay isku raacday.
Waxaan meesha u nimid hambaliyen in loo hambaliyay xildhibaanka iyo in wixii dardaarana oo dadku ay tari karaan ay taraan. Hambalya waxaan leeyahay, maalinkii lagu dhawaaqay waxaan u malaynayaa hal saac ka bacdi waa soo wacay, wuu iga qaban waaya. Message baan u qoray, message-kuu ka soo jawaabay, telefoonkayga muusan garanayn. Waxaan idhi Allah kuu barakeeyo, laba nin ilma adeer baan ahayn, kursiga waad ku guulaysatay, waxaan ku leeyahay hambalyo, ku soo dhawow.
Marka xildhibaane, waxaan kaa rabnaa dadkan waa dadkaagii, dalkaana waa dalkaagii. Dadkan qofkii matali lahaa waa adiga, dadkii wax u qaban lahaana waa adiga. Kolley iyo kolley dadku dhaliilo iyo waxbay sheegsheegayaan, anugu ma qabo ree Awmidig inay dhaliil iyo magaciisa midna isku qabaan. Anugu ma qabo. Waxaan qabaa ree Awmidig inay hal mida yihiin, hal fara inay yihiin, ree Awmidig ay ree Awmidig yihiin, laba ma aragtay meeloodoo loo kala dhigana aysan jirinin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey xildhibaan Faarax Macalin Bishaar oo u mahadceliyey bulshada iskale kursiga.
Waxaan rajaynayaa inaad garab istaagi doontaan, igula shaqayn doontaan. Aniguna waxaan rajaynayaa inaan noqon doono mid idinka inku matalo kursigo meel kaste iyo goob kasto ay gasho danta ummadda aan ku matalo kursigaana aan la geli doono hadduu Ilaahay. Laba mid ayaa noqon doonaa siday akhyaartii iga horreysa sheegtay: mid mudaxileedkiisa Ilaahay hadduu gaarsiiyo markuu dhammaysto la mahadiyo oo la yidhaha waxqabadkiisa lagu abaalmariyo, iyo mid la yidhaha adeero waxba noomaadan qaban, naga laax la yidhaah. Aniguna waxaan ku qanci doonaa hadduu Ilaahay idmo in waxqabadkayga lagu abaalmariyo iyo in waxqabad xumadayda la yidhaaha bannaanka ka mar adeer. Mid ku qancan ayaan ahaan doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka codsadeen baarlamaanka Soomaaliya in musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay u doortaan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Iyadoo ay maalin qura naga xigto doorashada madaxweynaha Soomaaliya, qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxay aragtidooda ka dhiibteen hogaamiyaha ay wakhtigan u arkaan in uu dalka samata bixin karo. Dadka aragtidooda dhiibtay oo ay ka mid ahaayeen odayaal iyo dhalinyaro, waxa ay sheegeen in musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu yahay hogaamiye xilligan dalka uu u baahan yahay, waxayna ugu baaqeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya in xilka madaxweynaha dalka ay u doortaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waxaan jecelahay in sanadkaani la tijaabiyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan waxaan ku doortay, Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay sifaadka loogu talagalay hogaamiyaha. Waa hogaamiye leh dulqaad, waa hogaamiye bulshada u taagnaa difaaca dalka, dowladnimadana ku dhisaya mucaaradda, in badnana tilmaamaya qaladaadka dowladdu ay leedahay. Waa hogaamiye u hiiliya shacabka, waa hogaamiye aan isleeyahay mas-uuliyadda haddii loo dhiibo waa uu ka soo bixi karaa, dalkaana wuxuu ku dhisi karaa dood siyaasadeed iyo iswaraysi iyo si nabdoon.
Horta waa dhab, 15-ka Mey wixii ka dambeeyay dalku wuxuu yeelanayaa hoggaan cusub. Waxaana ka qiyaasi kartaa maalinta lagu soo aadiyey waa maalintii maaragtay dhallinyartii xorriyadoonka aas-aaskoodii weeyaan. Waxaan is leeyahay dalkaani wuxuu ku fiican yahay inuu hoggaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan ognahay inuu yahay nin hoggaanka u qalma, diini iyo maadiba isku fasiri kara, dulqaad badan, dhimri badan, yaqaana marxaladaha dalku, yani mushkilaadka dalka sida loo xallinayo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa nin siyaasad fog leh, siyaasad aragti fog leh, waa nin hogaamiye daacada oo waddankan oo maanta haddii loo dhiibo lagu aamini karo, horu socod leh. Waa nin arag 5 sano oo xiriira isku xigto waddankan U halgamaa inuu meel dheer geeyo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ku xushay kala dambayn aan aaminsanahay iyo sharciyo. Dalkan waa burburay 5-tii sano ugu dambeyda. Wuxuu ka hadlayey ama uu toosinayey dowladdii ka jirta meesha uu tilmaamayey, wuxuuna u tilmaamayey, wuxuu lahaa sharciga ha lagu dhaqmo, ha la ilaaliyo sharciyadda dalka. Intaa iyo wax lamidkaan ku doortay iyo samarkii uu samray, wixii loo geystay wuu samray, iyadoo isagoo raadinaya dowliyad. Markii hore tilmaam u ahaa, markii dambena waxyaalihii ku dhacay wuu ka samray, wuu cafiyey, meel fagaaraa uu ku cafiyey.
Soomaalidu waxa fiican baagaroonkeeda dad taariikhiyan dadka ma ay u fiirisee rabitaanka iyo qabiil iyo wax la mid ay u fiiriyaan. Anu marka waxaan dhihisaa nimanka musharaxiinta ah ninka u taariikh wacani inuu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay baan u malaynayaa qiyaastayda. Waa nin dul badan oo marka laga sheekeeyo taariikhdiisa ilaa xilligii badda lagu eedaynayey ilaa weerarkii lagu soo qaaday ee ay ku soo qaadeen nimankan hadda dalka madaxweynaha xilkiisii dhammaaday ee dalka haysta nabad iyo nolol, waxyaalihii uu ka soo maray iyo dulqaadkii iyo dhibaatooyinkii u gegsanayey dartoodaan ku dooran lahaa anugu haddii wax layga weydiiyo.
Cabdiraxmaan wuxuu ku suntanaay, sidaan ogsoonnahay, afartii shantii sano ee lasoo dhaafay nin toosinayay qaladaadka dowladda. Wuxuu leeyahay sifo hogaamineed. Sidaa daraaddeed waxaan u arkaa amaan ku biirinaya codkayga inuu yahay nin hogaamin kara dalkan oo samata bixi kara. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh labada aqal inay codkooda siiyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa nin hogaamiye ah oo dalka samata bixin kara.
Anigu aragtidayda Cabdiraxmaan codka hala siiya ayaan odhan lahaa. Waxaana sababaynayaa Cabdiraxmaan waa nin waaya araga, waa nin in badan maxaan ku dhahay soo joogay ilaa maxaan ku dhahdayey 11-kii, maxaan ku dhahdaa, waa nin maxaan ku dhahday cilmi maadiya iyo mid diiniyeedba nin la weeye, nin khabiira weeye, aragtidiisaana qoraysa. Anigu maxaan ku dhahdaa dadku maxaan ku dhahdaa waa wada kor waa yelbaale, waa wada indho, dadku waa wada arkaa. Cabdiraxmaan haddii loo dhiibo in laga baxayo macrakada lagu jiro iyo dhibaatada ayaan anigu qiyaasaya. Ninka ha loo dhiibaan anigu oran lahaa, hala doortaan oran lahaa anigu.
Waxaan jeclahay dalkan 4-ta sana soo socota inuu madaxweyne ka noqdo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame runtii markii la fiirsho waa hogaamiye leh sifooyinka hogaamiye dhammaantood siday u dhan yihiin. Waxaan ognahay 5-tii sano ee lasoo dhaafay dalkani wuxuu ahaay siyaasigii keliya ee aan marna dibadda ka aadin, kaasoo mar walba tusaaleehayey dadka Soomaaliyeedna tusinayey dulduleelada iyo waxyaabaha laga rabo dowladdan inay qabato, mar kastana sheegaya waxa imaan kara, waxa taagan iyo waxa dhici doona intaba. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan baarlamaanka Soomaaliya codkayga ku biiriyo. Maanta waxaad haysataan fursad aad dalkan iyo dadkan ku badbaadi kartaan. Waxaan jeclaan lahay inaad codkiina ku biirisaan dalkan, aad u doortaan musharax samata bixi kara, dhibaatada iyo burburka haysana ka saari kara, kaasoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii fiidnimo TV-ga Universal oo si toos aad uga daawanayseen telefishinka caalamiga Universal, idinkagana imaanaya stuudiyaha TV-ga oo kuleeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Sida Cabdi Tahliil. Tani intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Universal oo isku duban oo idinle sidaas iyo ammaane Allah.